Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada war kale oo deg dega oo naga soo gaadhay ama aan idinka hayno dhanka magaalada Muqdisho. Maanta xiisadda siyaasaddu aad bay u kacsan tahay. Waxaa aada ogtihiin in ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya ay xilka ka qaadeen golaha baarlamaanka aqalka shacabku, oo la sheegay in 170 xildhibaan oo ka mid a golaha shacabka maanta fadhiga usoo xaadiray ay xilkii ka xayuubiyeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo isagu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, ilaa iyo markii uu shirka halkaas u tegayna aan dib usoo laaban. Daqiiqado kooban kadib markii uu soo baxay warkaasi baarlamaanka soo baxay, waxaa isagana soo baxay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu soo saaray war qoraala oo uu ku sheegayo in uu aqbalay xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, taasi oo fajac kale kusii abuurtay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana taageerayaashii xukuumadda Nabad iyo Nolol. Dad badan waxay aaminsan yihiin in xilka qaadista ra-iisul wasaaraha uu sabab u ahaa madaxweynaha jamhuuriyaddu, isla markaasina khilaaf muddo la qarinayay uu haatan banaanka usoo baxay, taasina ay sababtay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre xilka laga qaado. Dhowaan markii uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ka jeedinayay khudbadda shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, waxa uu sheegay in uu talo ula noqon doono baarlamaanka Soomaaliya ee ku shirsan magaalada Muqdisho, isagoo weliba su-aal geliyey baarlamaanka halkan ku sugan, waa Dhuusamareebe, iyo kuwa Muqdisho ku shirsan tiradoodii inay iskaga khaldantay oo uu la yaaban yahay farabadnidooda. Taladii uu u celiyey baarlamaanku waxay noqotay, ayaa laleeyahay, xilka qaadista ra-iisul wasaaraha waxaan eegi doonaa sida deg dega ee uu madaxweynuhu aqbalaada u muujiyey iyo weliba arrimihii hore soo jiray. Ilka Xasan, soo dhow.
Muro, waa mahadsan tahay. Inta aynan u gudagelin qoraalkan deg deg ee madaxweynaha ka soo baxay, waxaan rabnaa marka hore inaan qoraalkiisi daawadaasha u dulmaro. Madaxweynaha qoraalkiisa waxaa lagu yidhi: anigoo ka xun ma anigoo jeclaa midnimada hay-adaha dastuurigaha ee dalka Soomaaliya, sida baarlamaanka iyo xukuumadda, oon jeclaa in ay sii wada shaqeeyaan oo ay sii jiraan inta waxa weye muddaxileedka dowladdu ay ka dhammaanayso, haddana waxaan aqbalay codka kalsoonida lagala laabtay ee baarlamaanka ay kala laabteen xukuumaddii uu hogaaminayay ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre. Anigoo ku kalsoonaa shaqadii uu qaban jiray Xasan Cali Khayre iyo wada shaqayntii hay-adaha dastuuriga ee Soomaaliyeed uu la lahaa, waxaan u rajaynayaa horumar. Waxaan aqbalay, buu yiri, kalsoonida lagala laabtay xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee dalka waxa weeye ka jirtay. Sidoo kale, sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan usoo magacaabi doonaa, buu yiri, ra-iisul wasaare soo dhisa xukuumad dalka ka saarta marxaladda kala guurkaha ee uu hadda ku jiro. Qoraalkiisa intaasaan muhiimadiisa aan kusoo koobaynaa. Madaxweynaha qoraalka deg dega maxaa keenay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hawshii maanta mooshinka xilka qaadista ahayd ee baarlamaanka la horgeeyey uu ogaa? Waxaa ku tusinaya qoraalka deg deg ah ee uu soo saaray. Xilligii Jawaari xilka laga tuurayey, waxaa isqabtay xukuumadda iyo baarlamaanka. Xukuumadda markaas uu hogaaminayay ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre iyo baarlamaanka markaas uu Jawaari hogaaminayay. Markay xukuumaddii isqabteen, madaxweynaha wuxuu la jirsaday Xasan Cali Khayre, wuxuuna ku yidhi Jawaari: "Adiga Xasan Cali Khayre haddaad isqabateen, iskaga tag meesha." Madaxweynuhu haddii arrintan uusan hal dhinac ka rarayn, wuxuu samayn lahaa baarlamaanka iyo guddoonka wuxuu ku odhan lahaa: "Hawsha hala dejiyo, arrintan xilka qaadistana waxa weeye waxaan ku dhammaynaynaa wadahadal," isagoo lagu tuhmaya Mursal inuu madaxweyne dhankiisa yahay. Inta mooshinkan aan la hor keenin baarlamaanka, madaxweynaha hadduu waxa weeye Xasan Cali Khayre inuu sii joogo uu rabo, waan waan buu geli lahaa, mooshinkana lama keeneen baarlamaanka. Marka mooshinka waxaa muuqata inuu ahaa mid la diyaariyey, weliba xooggiisa lasii diyaariyey intii waxaa weye Dhuusamareeb madaxweynuhu uu ku sugnaa, ma intuu ku sugnaa Dhuusamareeb iyo ka hor intii Xasan Cali Khayre xagga uu tegay madaxweynuhu Dhuusamareeb uusa tegin.
uu ka soo Uu kaga dambeeyay
Soo laabashadiisa madaxweynahana ay ahayd sidii loo dhaqangelin lahaa mooshinkii iyo wixii laga diyaariyey. Ilaa hadda ma caddo. Dadka qaar waxay qeexayaan in lacago lagu bixiyey hawshan, laakiin weli ma hayno cadeymo rasmiga ku aada. Laakiin baarlamaanku way oomanayeen baa laleeyahay. Xukuumadihii hore markaad fiiriso, mooshinno fara badan baa dhici jiray oo baarlamaanka lacag ay ku qaadan jireen. Maadaama marka xukuumadda hadda iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aysan iskhilaafin, wax mooshinaha ma jiri jirin oo lacag lagu qaato. Marka baarlamaanku way oomanayeen, xoogaa markii la tusana waa ku durduriyeen. Marka madaxweynihii wuxuu aqbalay kalsoonida laga laabto Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre marka laba arrin mid baa u taalla: in uu diido oo uu waxa weeye ka dhaga adaygo oo uu dhaho xilka qaadistii laigu sameeyey waxba kama jiran, sharcina ma ahayn.
Dastuurkana looma marin. Saa daraaddeed anigu waxaan ahay ra'iisul wasaaraha dalka inuu dhaho ilaa waxaa weeye xilka qaadistayda loo marayo hab sharci ah, iyo in uu aqbalo oo uu meesha ka tago oo uu noqdo nin siyaasi ah, doorasho soo socotana uu noqdo musharax. Labada arrimood mid baa u yaalla. Nabad iyo Nolol waxay ahaayeen koox isu timid oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo maaragtay xubno kale ay ku midaysnaayeen. Taageerayaal fara badan bay lahaayeen. Hadda taageerayaasha waa kala jabeen. Qayb Xasan Cali Khayre la go'day, tagtay sawirkiisa saaranaya hadda, Xasanoo waan ku garab taaganay leeyihiin. Qaybna waxaa weye madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Villa Soomaaliya raacday oo waxay leeyihiin mar hore ninka in meesha laga qaado yay ahayd.
Nadhaaf.
Halkaasi xaaladdu maraysaa. Xasan Cali Khayre xilka qaadis markii lagu sameynaya wuxuu ku sugnaa Dhuusamareeb oo muusan joogin oo madaxweynaha waa uu ka hadhay. Wararka qaar waxay sheegayaan in waxaa ka soo duula hadda uu Muqdisho ku soo wajahan yahay. Xaaladdu aad bay u karkaraysaa. Uumi baa Muqdisho ka baxaya. Axsaabtii mucaaradka weli maysan hadlin. Xubno badan oo markii hore madaxweynaha ku dheganaan jiray loona malayn jiray Xasan Cali Khayre in waxoogaa ay laga dhinac yihiin oo siyaasad ahaan ay ku dhinac yihiinna, waxay moodaa hadda in xilka qaadisan ay taageersan yihiin. Tusaale ahaan hadda ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa Maha Salaad oo kaleeto oo madaxweynaha mar walba ku dheganaan jiray oo Xasan Cali Khayre wasaaraha Soomaaliya aan waxba ka sheegi jirin, maanta waxay moodaa wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee soo dhigay xilka qaadis lagu sameeyey Xasan Cali Khayre. Wuxuuna yidhi 170 xildhibaan ayaa kalsoonidii kala laabtay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Taa micnaheedu wuxuu yahay dalka hadda aan hadlayno ra'iisul wasaare ma lahan. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay inuu ra'iisul wasaare soo magacaabi doono. Dadka qaar waxay soo qoreen ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Marka laba awood bay noqon doontaa, waa la ogaan doonaa Xasan Cali Khayre marka hadda uu Muqdisho tago awoodda uu la soo laaban doono. Xilka qaadista miyuu aqbali doonaa mise wuu diidi doonaa?
Xasan hadda xaa ku sugan yahay?
Xasan sida wararku sheegayaan xad Dhuusamareeb ku sugnaa, waana ka soo tegey, Muqdisho ku soo wajahan yahay.
Hadda intii xilka qaadistu ay dhacdayba Muqdisho aaday.
Muqdisho aaday oo uu Dhuusamareeb ka soo duulay, maadaama markii hore uu xagga ku sugnaa. Madaxweynaha markii hore waa kii ka horreeyey, haddana wuu uga dambeeyey. Madaxweynaha marka wuxuu arkay Xasan Cali Khayre inuu ka hiiliyey, maadaama uu ahaa ninkii isaga fursadda siiyey xilkan u dhiibay, inuu ka hiiliyey oo doorashadii qof iyo codkeeda madaxweynuhu uu watay Xasan Cali Khayre uu ka soo horjeestay. Waxaadna ka dareemi kartaa xitaa golaha wasiirada oo qaarkood xildhibaano yihiin oo maanta meesha ku sugnaa, sida Islow, uu taageersanaa hadalkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa doorasho dalka waa inay ka dhacdaa, waqtigeeda ku dhacda, laysku wada raacsan yahay, la wada ogol yahay, heshiis lagu yahay.
Isla waan aragnay mooyeen wasiiradii kale.
Wasiiradii kaleete maysan ka hadlin hawshan.
Haye.
Kuwo badan waxaa laga yaabaa inay isleeyihin Xasan waa tagaye, aad soo laabataane Ha aad soo laabataane.
Farmaajo ka samaysta.
Ilaa markii hadda golo wasiiro kale soo magacaabayo oo ra'iisul wasaare cusub la magacaabo, wasiiro badan baa soo laaban doona. Kii marka hadda qayliya ee Xasan taageera, haddii Xasan uu saa ku baxo, waxay noqon doontaa inuusan soo laabanin saa isagana uu ku tago. Haddiise qaybtii markaasi aamusta ama golaha baarlamaanka iyo codka aqlabiyadda Xasan Cali Khayre loo qaatay taageera, waxay rajo ka qabaan inay soo laabtaan oo ra'iisul wasaare cusub hadduu yimaado in waxa weeye dib loo soo celiyo, maadaama 4.5 uu waxaan iska yahay nidaamkan hab Qabaligaha ee maaragtay awoodda lagu qayb Soomaaliya uu maaragtay uusan diideynin in kuwo badan hadda ay soo laabtaan, maadaama shaqada khibrad ay uleeyihiin, kuwo badanna hawlo ay qabyo ka ahayn.
Qabaliga.
In qof cusub la keeno waxay noqonaysaa shaqada in meeshii laga soo bilaabo haddana.
Dhowaan Somaliland iyo waxaa wada hadlay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inkastoo wadahadalkii laleeyahay wax badani kama soo bixin.
Aad iyo aad.
Waxaa kale oo jirta in ra'iisul wasaare ku-xigeenka federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed uu kasoo jeedo gobolada Somaliland.
Aad iyo aad.
Dadka qaar waxay sheegayaan waayada innagu aynu sheegayna in khilaaf jiro ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha udhexeeya, laakiin dadka nabadii nolol taageersan aynu arkayeen qarandumis inaan nahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xogaha aan helayna waxaa ka mid ahaa in Mahdi iyo Farmaajo isku aragti yihiin.
Aad iyo aad.
Xasan iyo Cabdi Xaashina Isku aragti yihiin.
isku dhinac yihiin.
Mursalla uu Farmaajiya xaggooda raacsan yahay.
Aad iyo aad.
Arrintaasaa jirtay. Macquul ma tahay in madaxweyne Farmaajo isagoo arrintii Somaliland uu hadal kala soo galayna ka duulaya inuu soo dhaweeyana rabo, in uu Mahdi hadda xilka u dhiibo si maaragtay uu u yidhahdo Somaliland baan siiyey ra'iisul wasaarihi?
Mahdi loo dhiibo inuu soo dhaweeyena raba, 100% lasma dhihi karo. Shaki noocaasa wuu jira, dad baa isweydiinaya oo leh Mahdi maadaama madaxweyne ay isku aragti yihiin, nin waxa weeye shaqo badanna uu yaho aada loo ammaano, ma laga yaabaa Xasan Cali Khayre inuu isagu uu bedelo? Xitaa markii ay soo baxday khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha mar hore, bishii hore, xitaa marar dadka qaar waxay u arkayeen, weliba nabadii nool qaarkood, oo markaas ra'iisul wasaaraha soo baxday inuu madaxweyne khilaafsan yahay Oo ra-iisul wasaaraha ku dhacsanaa waxay markaasi lahaayeen xilka waxaa loo dhiibi doonaa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Hadalhaynta noocaasa way jirtaa, laakiin maadaama 4.5 wax lagu qaybsado, hadda ma caddo in waxa weye loo dhiibayo waxa weeye Mahdi Maxamed Guuleed. Haddii Mahdi Maxamed Guuleed loo dhiibo, waxa weeye hawl aad iyo aad u culus baa soo wajahaysa madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, iyo in uu ka tallaabsaday waxa weeye nidaamkii 4.5 ka ahaa ee waxa weeye Soomaaliya wax lagu qaybsanayo. Beelo dhan baa marka meesha ka baxaya, culays badan marka halkaas ka soo wajahaya. Maxay noqonaysaa marka mucaarado intii hore ka badan Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu wajaho.
Inuu la kulmo.
Saa daraaddeed marka macquul ma ahan, inkastoo hadalhayntaasi ay jirto in Mahdi xilka loo dhiibo, in hadda Mahdi loo dhiibo macquul maahan. Nin waxaa loo dhiibi doonaa Xasan Cali Khayre, waxa weeye beesha marka hore kasoo jeeday ah.
Madaxweynaha dad baa waxay leeyihiin at least haddii kolleyba uu aqbalayo, muxuu saacad ilaa 2 saacadood uu dib ugu dhici waayo oo wax 30 daqiiqo ka yar buu ku aqbalay?
In uu ogaa yay muujinaysaa arrintaas, oo madaxweynuhu uu ololahan qayb ka ahaa, lacagana lagu bixiyey, inkastoo aan haynin, laakiin sidai ahaan jirtayba mooshin waxa weeye iskama dhaqaaqo lacag la'aan.
Xogaha qaar baa sheegaya ilaa 70 milyan lagu bixiyey.
Matoorka dhaqaajiye moshinku waa lacag weeye. Gaari shidaala ma wadi kartaa? Mooshinka shidaalkiisa lacag weeye. Marka ma dhaqaajin karo, lama dhaqaajin karo mooshin haddaan xildhibaanada baarlamaanka lacag siin, waayo xildhibaanku kula gorgortamaya. Xasan Cali Khayre xildhibaanadu dabcan qayb Villa Soomaaliya taageersan iyo qayb isaga taageersan bay isugu jiraan. Qayb dhexdhexaadaa jirta, qaybta dhexdhexaadka kolba kii lacag siiya dhankiisa yay aadaysaa. Marka madaxweynaha laba arrimood haddii uu sharcigan waxa weeye maanta xilka qaadista Xasan Cali Khayre uusan rabin oo uu ka soo horjeedo, laba arrimood way dhici lahayd. Kow, inta uusan mooshinkan imanin baarlamaanka yuu madaxweynuhu xalin lahaa. Mursal isaga gacanta ku hayo, waxa weeye isagay isku dhinac yihiin sida loo arko ee muuqata oo qof iyo codbooda aaminsan yihiin. Haddii kale oo aysan dhici lahayn oo baarlamaanku macnaha markaa uu ka awood badan lahaana, madaxweynuhu shib buu dhihi lahaa, uu ka aamusi lahaa arrintan ilaa dhinac u dhacaysa. Ama saddex wuxuu samayn lahaa, madaxweynuhu waa uu diidi lahaa arrintan, wuxuu dhihi lahaa baarlamaanka waxay ku dhaqaaqeen waa arrin khaldan wey yuu dhihi lahaa. Marka waxay moodaa uun dhaqankii jiri jiray ee khilaafkii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hore u jiri jiray in waxa weeye ay meesha maanta ka dhacday. Laakiin hal buu uga duwanaa, halku uga duwanaa waxay ahayd iyada oo si rasmiya khilaafkooda uusan usoo shaacbixin oon wax badan la hadal haynin baa hoosta waxaan laga kilkilinayay, sidii bayna ku dhacday. Xasan Cali Khayrena si farsamaysan oo siyaasaysan oo hoose, iyadoon banaanka khilaaf ka soo bixin, yaa xilkii looga tuuray. Taa marka waxoogaa waxay khilaafsan tahay dhaqankii hore ee khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Khayre Hadda wuxuu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho oo uu saacadan gaadhaya.
Aad iyo aad.
Muqdisho markuu ka dega, haddii uu ku dhawaaqay inuusan aqbalin waxana sharci darro yahay, isaguna uu ra-iisul wasaaraha qaranka yahay, maxaa dhici kara?
In loo kala dabqaadiyo waan baa dhici doonta. Waxaa laga yaabaa inaan lagu degdegin. Xasan Cali Khayre awood buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaan lagu degdegin oo aan sidii ninkii la dhihi jiray ii sheeg Mursal mar uu mooshin keenay aan korontadii biyaha laga goosanin. Laakiin haddii uu ka dhaga adeego, waxaa laga yaabaa in wadahadal iyo maaragtay gorgorta, muxuu ahaa, wadahadal in lala galo, saa daraadeedna lagu qanciyo xilkan inuu isaga tago. Haddii uu isaga tegi waayo oo uu ciidan badanna Xasan Cali Khayre intii uu joogay waa dhisay, inkastoo madaxweyneha isaga labadaba mid walba dhinaciisa uu guusha ka sheegto, haddana haddii uu tegi waayo oo kusii adkaysto, kulleyba waxay noqon doontaa Way sii adkaanaysaa.
Arrintu way sii adkaanaysaa.
Laakiin sida muuqata labada arrimood marka la fiiriyo, Xasan Cali Khayre waxaa moodaa inuusan aqbali doonin iscasilaad.
Aad baad umahadsantahay, Ilka Casoo. Waa yahay daawadayaal, bal halka aan ku joojino barnaamijkaasi kooban aan kaga hadlayna aqbalaadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay inuu aqbalay xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.